Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno maanta liigada la ciyaaray iyo berri ciyaaraha la ciyaari doono. Liigada maanta la ciyaaraya, Spain La Liga, waxaa wada ciyaari doono Athletic Club iyo Elche. Italian Serie A waxaa wada ciyaari doono Sassuolo iyo Hellas Verona. Germany Bundesligana waxaa ciyaari doono Mainz iyo Hamburger SV FC. Faransa Ligue 1 waxaa wada ciyaari doono Brest iyo Marseille. Ciyaaraha berri la ciyaari doono, berri waxaa bilaabi doono Aston Villa iyo berri Aston Villa waxay la ciyaari doontaa Leeds. Brentford waxay la ciyaari doontaa Brighton. Chelsea waxay la ciyaari doontaa Burnley. West Ham waxay la ciyaari doontaa Bournemouth. Manchester Cityna waxay la ciyaari doontaa Newcastle. Waxaan isleeyahay ciyaarta berri ugu xiisaha badan leh Manchester City iyo Newcastle ciyaartoodaas. Waxaan isleeyahay Premier League wax badanaa bedelmi doono berri. Manchester City haddii ay badiso, Arsenal waxay la ciyaari doontaa, ay marti u noqon doontaa Tottenham. Arsenal oo aan ognahay dhibcihii ay lumisay ciyaartii ugu dambeysay, Wolves kooxda ugu hooseysay dhibco ku lumisay. Waxaan is leeyahay Arsenalna imtixaanaa sugi doona Axadda, laakiin intaan la gaarin waxaan is leeyahay Manchester City ciyaartan waxay uga dhigan tahay, hadday badiso Manchester City, tallaabo ay dhinaca Premier League u qaaday oo shan dhibcooda hadda laga horreeya, waxaa laga horeynaa laba dhibcood. Taasaa marka waxaan is leeyahay wax badanay bedeli doontaa. Marka Manchester City waxaan is leeyahay berri xoogga waxay saari doontaa sidii ay guul uga keeni lahayd Newcastle. Newcastle Manchester City ay u marti noqon doontaa. Waa ognaa Manchester City gurigeeda way ku xoogan tahay iyo taageerayaasheeda markay haysato iyo markay koob u jeedo intaba Manchester City waa aad iyo aaday u adag tahay. Aniga waxaan is leeyahay Manchester City Newcastle ma u malaynaya inay joojinayso. Ciyaartana waxay noqon doontaa mid wax badan bedeli doonto, wax badanna iftiimin doonto. Waxaan is leeyahay marka ciyaartaas Manchester City waxay u tahay tallaabo oo aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxaan ognahay Savinho inuu soo noqday, inkastoo Duuka u dhahay taa ma ahan Guardiola shirkiisii jaraa'id. Guardiola wixii la weydiiyey waxau dhahay waktigii laga hadli lahay maba la joogaba, 12 ciyaaroodaa dhiman. Wuxuu dhahay laba iyo saddex markay dhimanaatay i weydiiyey mar dhinaca loo socdo, laakiin muhiimadayda waxaa waaye dhahay aniga Newcastle macnaha ciyaartaas waaye waxa aan diiradda saarayo. Marka waxaan is leedahay marka ninkan taatikadiisaa badan, waa nin farsamo badan, waa nin yaqaano Premier League oo sanado badanna ku guulaystay, fahmayna. 10 sano ninkii joogay waa fahmay Premier League waxa uu yahay, meelaha lagu kala badiyo, sida loo dagaalamo, ciddii ku dagaalanka si fiicana u yaqaanaa ninkan. Arsenal guulo muhiimay iska khasaarisay marar badan. Waa kooxdii labaad ee ugu badan ee dhibco ku lumiyey, ee kooxdii saddexaad ee Premier League ugu badan ee dhibco ku lumiyey waa Arsenal. Marka waxaan is leeyahay Arsenal berri Manchester City waxay usoo jirsan, farqiga waxay ka dhigi kartaa laba dhibcood. Taasaa marka wax badan bedeli doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Spain La Liga waxaa wada ciyaari doona Real Sociedad iyo Real Oviedo, Real Betis, Rayo Vallecano waxaasaa wada ciyaari doono. Osasuna iyo Real Madrid, Atletico Madrid iyo Espanyol. Italian Serie A-na waxaa wada ciyaari doono Juventus iyo Como. Juventus oon ognahay sida xun oo loo bahdilay Premier League. Lecce iyo Inter, Cagliari iyo Lazio. Germany Bundesliga, Bayern Munich iyo Frankfurt. Waa ciyaaro waxay wada noqon doonaa cajiiba. Köln iyo Hoffenheim, Union Berlin iyo Leverkusen, Wolfsburg iyo Augsburg, RB Leipzig iyo Borussia Dortmund. Markaad fiiriso Faransa Ligue 1-na, PSG way wada ciyaari doonaa, Toulouse wada ciyaari doonta Paris FC, Monaco iyo Lens. Waa ciyaaro badan oo cajiibaa jira. Marka waxaan is leeyahay ciyaaraha waktigay soo kululaayeenaa la joogaa oo cid walba ay cid kale ay u isxaanfalaysa aysan jirin, sababtoo waqtiyadan markii la soo gaaro.
Kooxana waxay ka cararayaan in hoosay u noqdaan, kooxana waxay ka cararayaan in ay Champions League ciyaari waayeen, kooba Yurubay u tartamayaan, kuwana koobkay u tartamayaan. Taasaa marka waxay keenayso inuu aad iyo aad u adkaado. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa isbedeli doono sida aan hadda ku socon aan aragno, wax badanaa isbedeli doono, dad badanna way quusan doonaan. Isbeddelka wuxuu ku xirnaan doonaa ciyaarta Manchester City iyo Newcastle iyo Tottenham iyo Arsenal, dhinaca loo socdo markaasaan fahmi doonaa. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.